الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. كل عام وأنتم بخير أيها المسلمون والمسلمات. Dhammaan dadka muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, meel walba aad joogtaan, waxaa weeyaan Masjid Abubakar Sidiiq, Seattle, Washington. Dhammaan dadka muslimiinta waxaan ugu hambalyaynaynaa munaasabadda Ciidul Adxaa ee barakeysan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu naga aqbalo acmaasha wanaagsan, farxad iyo wanaag iyo raynrayn iyo caafimaad iyo nabadgelyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo ziyaadiyo. Ciidan ciideedana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu gaarsiiyo nabad iyo barwaaqa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Kullu caamin wa antum bikhayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، عيد سعيد، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، وكل عام وأنتم بخير. Dadweynaha muslimiinta adduunka oo dhan, gaar ahaan dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Seattle, Washington iyo nawaaxigeeda dadka ku nool, waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, macal caayidiin, wanaag ku ciida, nabad ku ciida, bashbash ku ciida. Ee ciidan ciiddeedana Ilaahay subxaana wa tacaala annaga oo nabad ah ee hayna gaadhsiiyo oo caafimaad qabna oo diinteennu inoo xifdidan tahay, insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Eid Mubarak to all Muslims around the world, especially Muslims in Seattle, Washington. كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح.
بسم الله الرحمن الرحيم. عيد مبارك وكل عام وأنتم بخير، وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. بمناسبة عيد الأضحى المبارك، waxaan dhammaan communityga muslimiinta ee ku nool state Washington iyo caalamka oo dhan leenahay ciid mubaarak. Waxaan ku ciidnay masjidka Abubakar Foster High School. Waa ciiddii, maasha Allah, ugu dadka badnayd, waana runtii aad ay dadka muslimiinta state of Washington si wanaagsan ayaa loo ciiday. Taqabal Allahu mina waminkum saalix acmaal. Ilahi waxaan u rajaynaynaa waddankeennii iyo communitygeennaba inuu noo badbaadsho. Dhammaan ciid mubaarak. Ilaahayna caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado wanaagsan aan ugu gaarsiiyo ciidda kale. وشكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله. عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، كل عام وأنتم بخير. إلهي annaga aqbalo acmaasha wanaagsan oo aan soo samaynay. Waxaan salaamayaa dhammaan walaalahay meel kastoy kala joogaan, khaasatan inta maaragtay Afrika joogta, intayla joogta waan wada joognaa, inta Afrika joogta iyo inta Yurub joogtaba waan salaamaya dhammaantood. Magacyadooda haddaan xabad xabad soo tiriyo, waxaa weeye waqtigu ma maaragtay iima saamaxayo. Sidaas aawadeed waxaan salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad dhammaan walaalaha kaloo muslimiinta adduunka meel kastoy joogaan waan salaamayaa. Waxaan kaloon salaamayaa walaalaha reer Seattle aan isnahay oo maaragtay maanta ciid aan wada ciidnay. Waxaan kaloon salaamayaa walaalkay Cabdikariin Kalkaal, maasha Allah, baaraka Allahu fiik, oo aad iyo aad maaragtay ugu bixi dadaal badan, maaragtay xil kasta oo maaragtay ciid ahna waqti badan geliya. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. عيد مبارك، عيد الأضحى المبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo adduunyada ka joogaan, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidan ciiddeeda kale Ilaahay hanugu gaarsiiyo khayr iyo barwaaqo iyo bashbash. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan uga baaqayaa meel kastay adduunyada ka joogaan inay iscaawiyaan oo garab ay isku noqdaan. Muxuu ahaa, ii sheeg, nabaddana laga shaqeeyo, dowladda federaalka Soomaaliyana lala shaqeeyo, amnigana laga shaqeeyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa in waddankeena uu ka dhigo waddan amni ah, annagana uuna siiyo caafimaad iyo khayr iyo barako. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.